Ka dhaaf, ka jaa, ka daa, ku aadin qolkaaga xiraa.
Haa, markaa dhibka jira inaad waxa weeye waxaan dhakhtar ku qabto ummadda Soomaaliyeed inay caawiso oo dhakhtar geyso baan meesha usoo qabsaday, inaad dhib kale ma jiro.
Waxaan ku weydiinaya, walaalkay,
Haa.
Hore ma lagu caawiyey?
Inaa adeer haddaad i weydiisay, anugu nin madhibaana baan ahay. Mar baan Turkiga dhex
Kuma weydiin ana. Qabiil miyaan ku weydiiyey aniga? Ana hadda qabiil miyaan ku
Marbaa eeg in adeer waxaa jirta aan kaa dabageeyey, marbaa reer ahaan laygu caawiyey, reer ahaan faamiliga lacag 1200 baa lii ururiyey. Lacagtii iyadoo israacsan la ima soo dirin. Bishii toddobaad bay ahayd, way iska soo daba dhacdhacday. Marba wax ana nin dhaawacoo meel jiifo iraab qaato, xitaa al'aan iraab baa qaataa. Dawooyinka halkan ay igu tiirsan yihiin. Habeenkii irbad baan ku seexda majibina, maalintii irbad baan ku hadla majibina. Lacagtii 1200 iska soo daba dhacdhacay. Adoo hadda gacanta waxaan kaga haya lacag 500, meel la ima geyso 500.
Xagee lagugu aruuriyey lacagta? Yaa kuu aruuriyey?
Lucas, qolka Lucas baa laigu ururiyey.
Okay, lacagta ma coins bay ahayd mise cash bay ahayd?
Waxna kaash bay ahaan, waxna coins bay ahaan.
Marka lacagta haddii lagu siiyo, isbitaal maxaa ugu tegi weyday?
Cisbitaal inaad adikan uma baahna, adikan wuxuu u baahan yahay Somaliland baa jooga.
Goortii lacagta lagu aruuriyey goormee ahayd?
Inaad bishii toddobaad 12-keedii baa horta qolkaa laigeeyey. Lacagtu bilay kala dambeysay, marba waxba ii soo dhacayey, marba waxba ii soo dhacayay, laakiin habeenkii la caawiyey lacag 800 baa coins ahaan laygu dira, waxna kaash. Marka waxay ku yahan ku dhammaynana, waxaan ku ururin lacag 3000 ah ama 2000 oo aad ku gaadho Etoobiya ku tagto. Aduu lacagtii isu soo bixi weydi, way isu soo dhammaan weyday. 1200 baa soo gaadhay. 1200 wixii aan daawo uga isticmaalay cisbitaalka aan ka galay mooyaane, wixii kale waa 500 baan hadda gacanta kaga hayaa. 500-la cisbitaal aan dawo ka soo iibsay mooyaane dhakhtar ima geyso in adeer.
Okay, waxaan ku su'aalayaa, hadda miyaa qayilaysaa adigu?
Maya, ma waalan rabtaa, Daahir Diiniyo?
Ah, okay. May, saasaa ila ekay.
Marka waxaan weydiinayaa, meeqaa ku daawoobay? Lacagta kugu bixida meeqa waaya? Marka ma soo ogaatay?
Ina adeer, maya, ma soo ogaanin. Somaliland baan joogaa. Dhakhaatiirta Somaliland waa kuwa marka hore biraha i geliyey. Lacagtu 10,000 baa adinkaa iga baxday. 4 bilood baan dhakhtarka jiifay. Laba jeer baa lay qalay, laba jeer mar walba biraliigelinta kuwa hore laga saaray. Hadda waxaan u baahanahay dhakhtar Etoobiya inaan qabto. Dhakhtar Etoobiya waxay geen karaan, Allahu yalcan, ma garan karo wala aduu ama 3000 ugu yaraan lacaga ama 2000 way igu filanta.
Marka fiiri. Okay, 3000, 2000 aa kugu filan. Waxa kugu filan ma intaasaa mise way kasii badnaaday ama way ka yarta? Ma hubtaa?
Wallaahi in adeer, Allahu yalcam, Ilaahay baa ku xaakima, laakiin anigu sida aan isleeyahay.
Xamdi, Ma waa ku salaamayaa horta. Qolkaygina waa lagaa maqlaa. Nin baa noo yimid madhibaana oo aad hore u caawiseen. Marka dadkii baa waxay leeyihin Xamdi hala waco. Ninkaan miyaa taqaanaa? Qolka Hamar ma imaan kartaa?
May, qolka ay furan, may maqlaysaa?
Haa.
Inaan annaga horay caawinay, haddana TikTok yimid. Alo, salaamu calaykum.
Waryaa Ilaahay yaqaana. Warniyow, balaayo kalaabay soo wacdayba. Ku cesha.
May maqlay?
Haddaan ku maqlaa, haa.
Niyow dhegayso, ninaan annaga horay caawinay, amba ha yaraata amba ha badnaata wixii la siiyey.
Haya.
Haddana la yaqaana reerkaas meesha qolalka dadka loo soo furta, maxkamad gaara leenahay dadka ku
Wuxuuba igu yiriba qolka Lucas baa layga caawiyey buu yidhi, kun iyo xoogaa layga siiyey.
Inaad qofaan mar caawinay, meesha waa TikTok, qolkaagana waad ogtaa. Ilaahay 300 qofkaa ka siiyo, soo ma?
Waa saas.
Mar haddii reerka 1500 siinay oo aan reerka dhexdiisa ku caawinay, asagoo reerka dib inuu ugu soo noqday ahayd oo annaga noo yimaado oo iminkaan leefin ku jira haddana quraadaya.
Okay, ma kuu soo diraa qolkaaga tag ma dhaha?
Dhegaysanayo, maadaamu annagana daba maray annagoo wax siina shalay meel dad lagu bahdiliyo meel tuubadhaco qabiil aad ogtahay daraq yiri inaadan shaqo kuma lihin ma dhibaan anaa afayano.
Maya, hadda ma dhibaan cid cayday ma jirtee, hadduuba noo yimid.
Inaadeer Soomaalibu kuu yimid wiilkaas oo wiil Soomaaliyeed caawino, shaqo kuma lihin annaga. Shalay Soomaalian caawin, muxuu naga rabaa marka? Ma hooyadii aabihi baana dhalay, malaayiin qof aan caawina iska tage. War maanta haddaad qol timaadida 500 lagu siiyo, ahlan. Iminka labaa noo yaalla waan caawinaynaa oo reerka ah.
Ma fahanteen?
Haye.
Inaad dadaal dino naftaada ka soo qaad.
Maya, maya.
Haddii uu inoo yimid aan 1500 siinay, muxuu naga rabaa walaa?
Maya, hadda ninkaa ma dhibaan dhibaato kama sheeganba, wax shidaana kama sheegan.
Sidiisaba haddana uu Soomaalinimo ku caawin, annaga haddana hore soo caawin walaal. Midda kale, qof waxaa annaga mamnuuc naga ah oo qofna yaqaana oo qolka maxkamadda Madhibaan intuu iman waayo, tolkii wax weydiisan waayo, qolo kale Soomaali intuu tago qabiilka loogu tubaraacayo, no more. Qofkaasi mamnuuc buu naga yahay, ma fahantiin?
Ka xirnaaba Madhibaan.
Salaam.
Ka xirnaa.
Thank you. Bye.
Ka xirnaaba Madhibaan.
Ya.
Ka xirnaaba saaxib. Si toos.
Ma maqlaysaa Daahir?
Iswalwaalayaane.
Madhibaan marka anigu ma mashaabay iga gadan yihiin.
Way iswalwaalayaane.
Ma hadlaa saaxiib Daahir Diniyow?
Hadal haa.
Inaad argaaliyo qofku dhibtu haysato ma dareemi kara soo maaha? Dhibta qof iska dhalsaclaynayo oo dhergey Ilaahay wax siiya ma dareemi kara soo maaha?
Absolute.
Inaad anigu waa dhibanahay, waxa weeye lixdeedii lixaad baan ka fadhiyaa, nin curyaana baanahay. Waxaan u baahanahay anugu wax allaale wixii wax siinayaa gaal iyo islaam, kaasaa ii walaala kii wax taraa maanta waxyaaniyow si toosa ninaan waxba haysan.
In adeer hal mar ii kaadi.
Aabe lahayn, adeer lahayn.
Daahirdiinow, Daahirdiinow, dadka in la dulmiyo ma fiicna, moogtahay? Walaalkii adi may maqlee? Waxa lagaa haya ma lugaa mise waa meel kale?
Inaadeer waa lug baan ka cadibinaya, lug baan ka cadibinaya, fadhiyaa layga qaadaa.
Waayo aad Muqdisho aadi Waayo aad Muqdisho aadi weyse marka Etoobiya aadaa leedahay? Maxaa Muqdisho aadi weyse?
Inaadeer dhegeyso, eeg, ma kaco, ma istaago, saxarada boodkaasaa.
Hadda in adeer ina dhegeyso, in adeer i dhegeyso walaalkay, waa ku fahamsan. Horta i dhegeyso, markaa is dhegeysano, ani i dhegeyso. Adiga Soomaaliya aad joogtaa soo maahan? Waxaad joogtaa Hargeysa aad joogtaa, maxaa u tegi Somaliland aad joogtaa, maxaa u tegi weyse Muqdisho? Muqdishoa dhaqaatiir ku yaaliin, waxaa laga hayo waa lug.
Walaal.
Ma garat?
Inaadeer soo inaad qarashkaaga siiso maaha, ilaa halkaa aabbay ma joogo, dhakhtarka geynayaa.
Dee in adeer 1200 lagu aruuriyey, maxaa u aadi weyse?
1200 inaad markii lay ururiyey, eegada qolka Lukaas baa lacagta laygu ururiyey. Waxay igu yahaan beelweynta Madhibaan, waxaanu ku geynaynaa Etoobiya, lacag 3000 baanu ku ururaynaa, inta lacagta kale lagu soo ururinayo sii hay lacagtan haddee.
Yaa ku yidhi?
Anigu nin adikii dhayaya, maalin walba dhayaya, halkaasaan iska fadhiya, waa dhayaya, iraabba ii socota, ma shaqeeyo, meel mushaar kama qaato. Wixii ay siiyeen baan iraabka ka dirsanayay muddo 3 bilood hadeer walaal gacan isfahanna walaalle.
Hiraab maxaa la dhahaa? Hiraab ma aqaan ani.
Dawada, dawo qallajiso, ma jebin, lafahay jajaban, adimadeydii laftayda isma haysato, ma fahmaysaa? Marka inaadeer qofku bini'aadanka haddii Ilaahay caafimaad siiyey inuu qofka cadiban ku tunto maaha dee. Madhibaan ha u tago, Madhibaan dee may caawin. 3 bilood bay igu leeyihiin habeen dambaanu ku caawinaynaa, saa dambaanu ku caawinaynaa, bisha soddonkeedaanu ku caawinaynaa. Waxoodu inaar waa wana mana wasni.
May adiga lacagtii lagu aruuriyey qaabkee lagugu aruuriyey? Bal intaa noo sheeg horta. War baaba soo dhacay hadda, information kalaaba soo dhacay.
Lacagta lay ururiyaa in dhakhtar laygu geeyaa laygu ururinayay.
Maya, imaada fahmin. Lacagta lagu aruuriyey total meeqay ahayd?
1230.
Okay, 1230-ka ma coins baa lagugu aruuriyey mise seelaa lagugu aruurshay mise nambarkaaga lacagta kugugu soo dhacday oo lagugu soo diray?
Aan isfahanna walaal. Lacagta coins qaar waa laygu dhuftay, markii la iga saaray 500 baa lacagtii coinska idiin noqotay.
Aya.
500 bay noqotay.
Aya.
Lacagta 350-na waa lay soo diray muddo aduu ay ka dambeysay, marba wax ii soo dhaceen. 350-na isla habeenkii baa qolka layga diray, caadi lambarkayga laygu diray.
Waa gartay.
Ii kaadi marka waxaan la hadlayaa Xamdi Kalkaal, soo in adeertay ma halkaa ma fadhido gabadha
Maya, maya, sug horta, aniga aan dhameeyo horta, dhegeyso.
Hadlaya murga hawshaada dhamayso.
Horta aan dhameeyo.
Way maqlaysaa?
Dhegeyso. Aniga maqal inaadeer. Lacagta lagu aruuriyey ee coinska maadaa lagugu dhufto?
Haa.
Okay, coinska lagugu dhufto meequu ahaa?
Anugu waxaa walaal maba aqaani, lacagtii la iiga saaray, lacagtii la iiga saaray gabadh bay iiga saartay.
Gabadha kaaga saartay xaggee bay joogtaa?
Maraykan.
Ma gabadha adigu taqaanaa mise waa gabar lagu keenay?
Maya, Dadkii caawinayay, qolkaygu caawinayay, koon siday ii diray bay ka mid ahayd, waana gabadh la yaqaan.
Weyna taasho ma leedihiin oo wax ku dhufataa oo ma leedihiin, ma leenahay qolkan inaan seelaha wax lagu diro?
Ha.
Taasoo kale aanu leenahay gabadh madhibaana, ma fahantin? Maxkamadda aanu leenahay reer isagoo meel dadkooda ku caawiyaan ee qofku yimaadana seeliya giftaba ku caawiyaan, ma fahmaysaa? Su-aasha meesha taalla waxay tahay, Daahir Diniyow, haddaba hadda fasax haystee, anuu giib ciyaariyu ii yimid oo iska baashaaray, asaga wax ii soo dirdiray, wax ii soo dirdirayay. Qolkayga wuu joogo, wuu yaqaanaa. Walaal, inaan kula hadlan u baahanahay, dhib baa i haystaa. Muxuu igu soo qori waayay? Dadkii dandejiyaan soo qaban lahaa. Muxuu lambarkiisa Dhibkaasay haysta.
Imisa 90 luuq ah kaga soo qori? Xamdi Kalkaalay.
Muxuu igu soo qori waayay? Inaad remote galaan dhamaystee sikin. Ruuxan annagu mar caawinay oo wax la siiyey oo na daba maray oo qol kale intuu tagay kamarad furto, ma dhibaan baa waxaa sameeyey amba waxaas u baahanay Soomaali yidhi, annaga maxkamadeeda mamnuuc bay ka tahay. Anaa hadda ku yidhi mar labaad mamnuuc bay ka tahay. Fahmaysaa? Gaalkana dirgartiisana sii. Qofna xoog waxba kuma lihid, qofna waxba umaad dhiibanin. Waa hooyooyin iyo aabooyooyin qurbahan wada joogo, barafkaa ilmaha jiidayo, single mother u badan. 1200 mise 1300 baa lagu siiyey. Ma kusoo noqotid tolkii? Qolkii lagaa siiyey ma kusoo laabatid? Haddaad qolkayga joogtay fasaxaystow ii soo diraysa wax gifti inaadan maxaad iigu sheegooda dhaweeday. Arrinkaas xamday jira xilligaasuuna ahaa. Hadda waxaan u baahanay ballan baa lagu qaban lahaa, qolkii baa lagugu celin lahaa, dhalinyarta madhibaan baa lagu dhexgelin lahaa mar labaad. Haddaad anaga wax naga weydid, u kaalay Soomaali weyn. War maan khaldanahay de? Ila qolka weyna saarno TikTok hal mar qof oo la caawiyo mar labaad ma la caawiya xitaa.
Dhamayso, dhamayso. Dhamayso hadalka soo hordhig marka.
Inaadan soo Inaadan soo dhawow. Shalayna tolku waa ku caawiyey, maantana waa kuu taagan yahay. Samir yeelo. Waxaad samaysaa qolkii shalay lagaa caawiyey ee maxkamadda aan leenahay, ee guddoomiye aan leenahay, ee aan madaxweyne dooranay, ee aan boqor dooranay, ee aan cod iyo qof u kala baxnay, ee reerku isku duwan yahay, maanta gifter iyo mid waxaystaba aan banaanka usoo saarnay. Inaadeer ku soo laabo. Haddii anaga waxba kuu qaban weyno, anaa keenaya sidii gabadhii hore madhibaan u keenay, Daahirdiin u keenay ee kansalka ku dhacay, ee aan Soomaali waan u baahdan kuri waatan ila qabta Soomaaliyey. Waad fahantay somaynaade? Fasaxaysto.
Xamdi, dhamayso hadalka soo hordhig marka.
Muud baan kuu galay markaa, ku soco. Muud baan ku galay.
Horta inaad erood mahadsan tahay, tolkayguna way caawiyeen, kama abaalka dhacayo, waayo qof bini'aadanka wax kuu qabto lagama abaalka dhaco. Waxa weeye bisaddaa marka wax la siiyan dhaa isku qabato dee. Qodob baa jira inaad qodobka jiraa wuxuu yahay muddo haddeer 3 bilooda waxaa laygu lahaa waxaa lagu caawinayaa bisha 10-keeda, waxaa lagu caawinayaa bisha Lucas baa kii maalin walba ila balamayey, waxaa lagu caawinayaa bisha 13-keeda, waxaa lagu caawinayaa bisha 1-deeda. Ma marka lugtii gooda dirxii galaabaa la caawinaya walaal? Bilihii baa i soo baxay, adinkaygii meel walba uu ka qarxay, dawooyin baa wixii hore laysiiyeyna dawaan ku laasta. Baktiga waa la dhicisku inta birta loo soo sidaa buu baktiyaa. Inaadeer anuu nin xanuunsanaya baan ahay, nin ordayo cafaad qaba ma hidee. Qofka bini'aadankaa dhibtu haysataa dareema inaadeer Xamdi ay dhibta.
Fasaxaysto inaad soo dhawo. Magaca wax ku fahansiiyo, keligaa maaha dhalinyarta la caawinaya. Waxaa jirta gabadh kaa daran oo calooshu biyo ka galeen oo aan soo kaxaynay oo Itoobiya joogta oo $3,000 qarashkeeda nagaga baxay hadda. Haddana haddana aan dhamaystirto, aan dhamaystirto.
Hadda Xamdi, joog, joog, Xamdi,
Keligaa
Waad iga dhex gashay.
Waan salaamay. Daardiina ma joogtaa?
Cabashadaada beri iyo saa dambaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Keligaa
Dee inaad
Xamdi, nabiga waxaa ku salli, nabiga waxaa ku salli walaal. Soomaali weyn baa dhex joogaa, Ma kafaalo qaadan kartaa hadda?
Baardiina ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Kafaalo qaadan kartaa lugtayda?
Wax yar sug.
Abta ciwaanka iga halaabay ee tada hallay falow gareebal meesha saaranahay.
Haye haye. Follow gareey.
Lugtayda Xamdi ma kafaalo qaadan kartaa walaal? Anugu ma kaco, ma istaago, ma socdo.
Hadalkii kale fasaxaysto. Soomaali weyn baa la joogtaa, bartan baa lagugu caawinaya. Isug ama hadalka dhamaystirto. Soomaaliyay soo dhawaada. TikTokta reerka ma joogin, reerkii xabad xabad baan miidiyaha uga soo saarnay iyo kuraasida hoostooda ku joogaan. Qol yar baanu samaysano, maxkamad la dhaho oo madhibaan aan iskugu nimaadna. Keligii maaha, halkaa hoosay joogtaa Faysa. Waxaan ka soo qaadnay walaalkeed Etoobiya, waxaan ka soo qaadnay, sorry, Puntland. Xamar baan keennay intii tabarteeda ahayd. Markayn aan arrintii nagu cuslaatina, waxaa garab naga siiya, khayr Allaha siiya, wiilka Mareexaan ee la dhaho, maxaa la dhaha, Cabditaajir ayaa nala dhamaystiray qolkiisa, 3000 sagana naga siiyey. Arrin kale haddana noo yimid, kiiskan inankaa noo yimid, wixii loo awooday waa la siiyey. Kiis kale haddana nagu soo duldhacay, gabadh caruur haysata oo calooshu biyo ka jiraan. Fideoga hadda Daahirdiini kuusoo diri karaya. Fideogan haddana aragnay, tiibaan haddana ka kaxaynay Burco, Etoobiyaanu geynay. Lacag 3000 aa nagaga baxday maalintii horeysay. Haddana lacag kale loo aruurinaya, haddana 3000 oo kale layidhi keena. Haddana waxaa noo yimid kiis kalea noo yimid. Muxuu yahay?
Waa kiiskii maxaa la dhahayay Natasha igala caawisay qolkayga, waa gabadh Madhibaana, khayr Allahaas iyo Natasha iyo tiimkeeda. Tiina waan anba bixina. Haddana kiis kalea noo yimid oo Soomaali Maxamed ay say Soomaali TikTok u joogteen, annagana u joognaa, dadkayguna u baahan yihiin una imanayaan. Waxaa noo yimid haddana kiiskii inantii imika kansalku hayay, Daahir Diini baan ula imid. Waxaa yimid gabadh haddana Madhibaana oo Burco degan oo AIDS ku dhacay yadana oo u baahan yadana in garab la siiyo. Miidiya maanan keenin, WhatsApp baanu la galnay, awooddeeda iyo tabarteeda intay ahayd waanu siina. Waad fahanteen baan u malaynaya. Dadku aad bay u badan yihiin noo imanaya, ma fahmaysaan? Waa imanka wiilkan maadaama anaga horey usoo caawinay, waktigiina keligii lagu koobayna, dadku ay badan yihiin, marba qof imanayo inta luuqan xalayba u dambaysay qolka Bigshow inan baan kala degay. Anu hadda ma shaqeeyo, waad ogtihiin, shaqadeeda bisha 11aad 15-keeda ayaa iga soo dhamaata, waa guurayaa koobaad. Xafladii reerkan u socdaa, saa daraaddeed inaan iska nastoon iska baashaalan uga fadhiya intaa kala shaqadii anoo shaqaynayn baan waxaan habeen saddexaad nin kala soo degay qol waxaan haye waa u dira qolkan Daahir Dini $150 ban haye, waan u diray gabadhii aan ku dhacay kansalka. Xalay tooladana mid baan la soo degay, aan kala soo degay qolka maxaa la dhahayeen Big Show, $200 bay u baahan tahay. Boqolna inaan Mareexaana tiri anaa kaa bixinaya, boqolna anaa beri subaxii shubaya. Caawa mid baa timid, faamilkii luuqan ku dhamayna. Mid kale haddana caawa maxkamadii timid, wiil baa naga kafaalo qaatay. War annaga adduun taajiriin ma nihin, walaalihiin baanuna qurbanaxas jooga, inta luuqa ka caawinanaa ka badan inaad fasaxaysto. Dadku aad bay u badan yihiin. Haddii dadku lacag 1500 ama 1200 ama 1300 ay ku siiyeen, haddana aad soo laabataa tiri dhugtu waa iga dhaawac. Soomaali weyn baanu dhex joognaa, qolkaana Soomaali weyn waa timaadaa, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirna, Jareer Weyne, dadkaasaan lamidnahay niyo. Maadaamaad caawa Daahir Diini u timid, akoonkaagana lacag laga saari karayo, shanta Soomaali gacantaa ku saarta. Madhibaan waa Soomaali, meel kale kama imane. Hadalku intaas ugu soo xidhanya. Daahir Diini waan kuusoo dhiga.
Landheere, landheere. Meeshii oo dhanba waxayba noqotay waa la isdaba socdaa, TikTok waa la isku sheeg.
War Cabdul UK miya qoftaan soo dhawow.
Qoftan maxay tahay qofkan dhaniyo?
Dadka Xamdi Gaajo ii soo qoraya.
Follow, follow ma
Cabdilaayo dadka ii soo qoraya Xamdi Gaajo, walaal, annaga bishii hal qofaa naga yimaada qolka Soomaali weyn nala nimaadnaa. Maalin kasta kuwa la caawinaya waa reerkiina, aabihiin wasa. Bishiiba hal qofaa naga yimaada, halka qofna Soomaali waan ka midna walaal. Dad isku dhiigo, isku dhaqano, isku dalo, isku diino, isku shinjiyaanu nahayniyo. Hadda video baan soo duubaan soo dhigay inanka yare xanuunka ku dhacay kansarkee $50,000 loo baahan yahay. Qolkayga hadda soo dhigan kasoo hadla. Waan ooye, hooyaan ahay, waan ka danqada. Ma aabbahay baa dhalay mise adeertii baa dhashay? 27-ka bisha cumaamad leeyahay, waxaan awoodo waan ula tegaya, waan u geynaya. Haye, or soo sheer garee oo loofka soo saar inanka yare kansarka ku dhacay, hooyadiin intay ugu timid meesha oo ay ka dhimatay. Daahirdiina waan kusoo mishin gareeyay xitaa, fahmaysaa? Inankaana ha loo kaca habeenkiisa. Waryaara, kor isku soo qaado, dadka caawiyo. Ninkan hadda Madhibaan Soomaalibu dhex joogaaniyo, waa nin laandhera. Xaggee gobolkee degantahay bowe? Soomaaliya gobolkee ka joogtaa?
Inaad reer Ceergaabaana, laakiin hadda waxaan joogaa Caynaba, hooyo degan tahay, hooyan iskaag fadhi.
Dee Ceerigaabo, Ceerigaabo, aaway Warsangeli, aaway Dhulbaanti, aaway Garxajiskii? Lambar 1 gacanta saara, lacalaa shaydaan ku yaal. Reer Ceerigaabo kaca.
Xamdi, waa ogtahay xilligan xilli dambe inoo tahay, ninkan hala balamiyo, ani saasaa qabaa.
Caadiya may Daahir Diini baa go'aanka iskale. 1600 baa daawan.
Mudka soo baxday dee.
Waxaa u tuura Daahir Diini oo marka ruux Madhibaan ku yimaado buud ha gelina, intaad soo bixid baastaryo buulka u tuuriya dadka kushitina soo qabta, buulka dadka u tuuriya. Ma haddaan caawinaa mise waxaana ballaminaa Axadda oo fiid ah?
Lacagtii oo dhan adinka ahaayo Madhibaan oo lacagta laga dhiiba maanta tol haddaana.
Ma haysto ma dhibaan, waxba ma haysto walaal. Ma dhibaan waa Abgaal oo kale, maalin kasta Abgaal bartan laga baafiyaa maanta.
Xalay lacagta qaateene shirkadii aawo?
Waree Abgaal markii qolka lagu haysto, aniga gargaartiya Hawiyo dhan waa ka naxa, waan difaac. Maxaa reer ku difaac weyda? Caawa ma lagu ruqaansan karo?
Aniga yaa raqaansan karaa anoo fadhiyo?
Joogo hulkii ma joogo, hulkaa lagu ruqaansan lahay.
Misna ina gorgaataa tiyo madaxda Soomaaliya kula hadli karo Madhiba gorgaataa tiyo muumin qaali seemene, misna ina gorgaataa tiyo madaxdii Soomaaliya yaa kula hadli kara walaal? Anaa meesha fadhiya.
Soonigii yiri abwaanad baa noqonaya, war maa isle.
Haye, xaa tiri marka?
Soonigii gaba yar sameeyey islaamihii markaan soo qaaday ku dhaana naga tag, waa buraanbur.
Haye, sii daabal.
Nabax baa layidhi, buraanbur baad qaadeen, maad qaadin.
Gobolka gabagana waa kasoo jeedaa, kaa khaldan.
Adkaatay fogaatay gobolkii aftahanka Somaliland.
Gobolka xaniyaha kasoo jeedaa.
Dhegeyso waa kana, dhegeyso waa kana, dhegeyso. Hawiye Allah iga dhigiyo galool dheere urur gargaartaan iyo raggii baawarka lahaaye. Maxamed iyo Maxamuud buu guulahay iga beeray iyo geed salo weyne. Laba gesiyo isgarabsadaan laho cidi loodin karaynine. Afar aaro ilma hiraabaa guulahay garabkaygu dhigaye. Waa ragga Xamar xukumee looga dambeeyaaye. Malqabeenadii dudublaan cidi loodin karaynine. Geesiyadii Habargidir baan ka maqnayn goobtee. Muduloodka qabka weyn ah baa goobta wada joogee. Culummadii shiiqaal baan cidi ka maarmaynine. Madhibaanka afara bixe faryo gooye iibsado hiraab daantaa ka degan baanahay.
Abwaanada faladegan, soo dhowow. Abwaanad faladegan, dhanka gabayada faladeganaa tahay.
Iyo balbalaarka way dhaantaa adkaatay.
Waa ku darsatee de.
Iyo fartu balbalaarka iyana dhaafin.
Ha, wallah waa dhaantaa.
Adkaatay fogaatay.
Gabay abgaala waa gabaygaas.
Daahir Diniyo, kolka ka soo bax wiilka mise waa la daga qolkaygaan la tagaa ma ku caawiya.
Wallahi saasay ku
Daahir Dini. Haa, waad soo raacaysa Cabdilaahi UK.
Daa'ima ku soo wacaya kaala wado.
Wiyaha halkaan joogo dhan qofka kusoo raaci waayo, wallahi anaa dilaayo. Inaa madaxa
Ayaga u taallaa wallaahi billahi tala Hawiyo diriya daaroodii Hawiyaba garbahay ku yeelan.
Midkaan xun sarurka oo meesha fadhiyo, sarur iyo sarur ku dhalay sararka weyn.
May maqli, may maqli.
Haa.
Ani yeelta dadka dhegeyso. Ninka kan hadda maxaa go'aansata adigu? Miyaa la tegeysaa?
Hadda waxaan go'aansaday aniga qolkan maadaama uu yimid Madhibaan waa nin Soomaaliyeed. Madhibaan asaliyan Hawiye Daarood
Fasax istow ka soo bax qolka.
May maqasha Dairow? Madhibaan asalkiisa Hawiye Daarood baa iska dhalay. Soo maqli maysid?
Ya.
May maqasha icri?
Haya.
Markaasaa ku dheeshay, markaasaa ku dheeshay, hal meel u dhaaf.
Ninka Madhibaan may ma ku dheerintee oo ninka oo
Dhexda ha noo dhigin. Wallaahi inay wax noo qaybsan.
Markay ima Hiraab soo eriyeen xaguu tegey? Sool iyo Sanaagii Cayn buu tegey. Gabadh Dhulbahantaa lagu daray ayadii waaya rooxa mayna ahayn. Annaga kuma faanno dee. Ma lafleefna hartiga. Laba nin bay dhashay, Hawlo Qaasin iyo Madhibaan bay dhashay. Hawlo Qaasin waa nin Majeerteena oo reer Maxamuud xaggan walaala kana annaga isku hooyaanuna. Marka almuhiim, Madhibaan waa nin Soomaaliyeed.
Hawlo adaa ka landheereysane.
Ummadda Soomaaliyeed uu kamid yahay. Dadka maalin kasta qolka laga caawinayaan kamid nahay. Qolkana xubin waanu ka nahay, waanu joognaa. Waa inaad usii daysaa ninkan 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo. Nasiibkiisa giftiga waa looga saari karaya siduu sheegay. Kamarada ha furto huraniyo sida caadiga manxuma Daahir Diniyo.
Ma noo haysaa marka seela, ma noo haysaa adiga?
Ani seela ma isticmaalo, kaashaabna ma isticmaalo. Kuwin waxaa lagu dirayaa Natasha lasoo qoraya, iyadoo maqan baa lagu diraya.
Aduu Mexico ma joogtaa marka? America ma joogti?
Maya, de weli Yurub baan iska dareemayaa.
Ma xilligan waxaa caawin jiray maaha Axmed Galgacal.
Mexican.
Dhegeyso.
Berri subax alasaydi ma keenaynaa?
Bari subaxii aroorkii.
Hadda Daardiinow, Daardiinow.
Samee Daahirow.
Kushiitiyaa fadhiyeeda adiga weligaa ha shakinin inta anigu fadhiyo.
Sootaa tiri maaha qol baan leenahay haddaan ma dhibaanahay, ma qolkiina la aadaan horeba.
Dee soo kana diiday ma yiri Soomaali baan u mid yahay, Daahir Dini kuma raacayo.
Ma dhibaan gorgaatiyo maaha meel laga muuqdo mayo malahan raggi meheya.
Ii kaadi hadda Daahir Diin ma maqlaysaa?
Daahirow, ninka wuxuu yidhi anigu Daahir Dini tiimkiisaan u
Hadda Xamdi Kalgacal ii kaadi, Xamdi Kalgacal walaal ii kaadi, adoo maaqsan. Daahir Diin ma maqlaysaa?
Kaamirada furo, qofaan kaamirada furay lama hadlaano. Tos.
Waarka inaad aragto Soomaali weyn baad caawisaa mise shakhsi gaara, cid gaaraad caawisaa? Waa su'aale.
Anigu Soomaali oo dhan baan caawiyaa, qabiilna ma lihi inaad gacay qabiilkii aan ka dhashay hataa waa
Haddaa imika soodiga i duraya igula qol baa leediin, qolkiinii qabta.
Maya, kuma durin inaade. Iyadaa waxay tiri anagu qol baan leenahay bay tiri, qolka iyagaan la aadaynaa bay tiri. Iyada hadalkeedii baan anagu.
Daahir Dini isagaa diiday, soo maqli maysid? Isagaa diiday oo yidhi Daahir Dini bay caawinaya, ninkay caawi, Soomaali buu kamid yihiin.
Aniga Xamdidu waa qurxinay Xamdiye ma lagu qabaa.
Ninka caawi adigu kula joogaa, qolkana waa qol Soomaali weyne.
Xamdiye ma lagu qabaa inaad Ilaahay dhaarta waa ballaan.
Maraykanka xataa qaajaata ka war Xamdi Galkacalay ma $3,000 ayuu Xamdi Galkacalay anigoo ayadaaba ka ballaarinaya ukaada, ayadaaba ka ballaarinaya saake. Xamdi Galgacalay, xoolihii gorgaatoo dhan adaa kugu maqan yihiin. Maraykanka wixii gorgaatan jiray habeenka xafladaada habartii haysata xataa waxay soo ilmihi caanahay ka goysay. Aaway?
Xamdi Galgacal miya?
Ha, way isbedeshay, way isbedeshay Maraykan, maasha Allah, maasha Allah, horta dhe.
Xamdi Galgacal.
Maasha Allah dha, wallahi Xamdi way isbedeshay Maraykan say u tagtay.
Mise America bowe, mise calooley Yurub way ka timid.
La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Waay.
Nagu xarakay saa doonta kiya.
Daahir Diniya, wiilka miyaa la degaa hadda oo qolkaygan in dhig joojina uga sameeya, mise waad ii caawinaysaa imika qolkan u joogo? Intaa 1600, 1500 baad daawanaysaa. Boolka u tuur, 30 daqiiqa ma ku xidhnaa? Wuxuu wax u diri karaya ummada Soomaaliyeed.
Xamdiye, Xamdiye, ma maqashaa?
Ah.
Horta Xamdiye ma.